Kan social mediaha soo fariista ee xun sida xun wax u sheega iyo gabadha social mediaha inta soo fariisatay sida xun wax u sheegta ee maalin kasta ku celcelisa qabiilka intuu soo maraa, reer hebel intay mareen, reer heblaha intay mareen, ee maalin kasta dhalinyaradaas ee isdilaysa, sida malaayacni u dhimanaysa, isku hurinayso, ogow adigana qaatil kala tahay. Kuwo badan waxaa idinku jira wiilal iyo gabdhaha xagga tiknolojiyada barta. Aqoontiina marka aan noqoto inaad ku badbaadisaan kuwaas akoomada saad uga xiri laheedeen, ula dagaali laheedeen, social media uga suulin laheedeen. Dhalinyarada sida xun u isticmaasha baraha bulshada, waxaad ogaataan waxaad qayb ka tihiin colaadda iyo dhibta iyo dembiga. Kan wax dilay ee qori gacanta ku haysta keliya ma ku ekee, aakhirana dembiga kaligiis ma loo soo istaajin doonee. Kan social mediaha soo fariista ee xun sida xun wax u sheega iyo gabadha social mediaha inta soo fariisatay sida xun wax u sheegta ee maalin kasta ku celcelisa qabiilka intuu soo maraa, reer hebel intay mareen, reer heblaha intay mareen, ee maalin kasta dhalinyaradaas ee isdilaysa, sida malaayacni u dhimanaysa, isku hurinayso, ogow adigana qaatil kala tahay. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradaas ayaguna markaan fariinta kuwaan u dirno, kuwaasna ayaguna inaan marka hore u naseexeyno. Hadday ka waantoobi waayaanna, hadda adduunka waa hormareen. Waxaan rabnaa in dhalinyaradu aan baaq ugu direynaa inay qof waliba meeshay ka gaarto uu ka report gareeyo qof kastoo sida xun u isticmaalayo social media, isku hurinayo dhiigga dadka walaalaha ah, dhiigga dhalinyarada, hubka isugu iyo colaadda isugu hurinayo. Waxaan rabnaa in ugu yaraan waxa ugu yar ee munkarka lagu suuliya in qofka uu gacantiisa ama far gacantiisa uu ku suuliyo aqoontiisa. Kuwo badan waxaa idinku jira wiilal iyo gabdhaha xagga tiknolojiyada barta. Aqoontiina marka aan noqoto inaad ku badbaadisaan kuwaas akoomada saad uga xiri laheedeen, ula dagaali laheedeen, social media uga suulin laheedeen. Sidaas si lamid a inaad promote garaysaan dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah, oo kuwa qoraayaal ah, kuwa gabyaa ah, ee dhalinyaradu fariimo fiican oo nabdoon wax ugu sheego. Maanta dalkeenu waxaad arkaysaa damiirka inuu sii dhimanayo iyo wanaagga. Waxaad arkaysaa wiil ama gabar aqoon-yahanada ama wax bartay ama hibo ee suugaaneed ee wax hal abuur la Ilaahay siiya, wax qurux badan ka hadlaayo. Markaad fiirsato akoonkiisa ama inta qof ee daawato, waxaa laga yaabaa waa marmaray dhacdaa qof wax qurux badan soo jeediya, laakiin viewskiis waa yaryahay. Waxaa arkaysaa mid kaloo qaatil ah, kan qoriga haystaa waxba dhaamin, ama jooga Yurub ceer ku qaata ama Maraykan, dhahayo: "War reer hebeley, reerka intaanu soo maray, reer hebel waa la jibiyey, halkaanuu sii maray." Kaas waxaad arkaysaa akoonkiisa thousands iyo malaayiin ayaa waxay daawanaysaa daqiiqadii. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaa dadku waxay usii dhowaanayaan damiir xumada, damiirkaa sii dhimanayo, dadku waxay kusii badanayaan dhanka xumaanta inay kaalmo u noqdaan, si marka dhankaas wanaagga ay u bataan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.